Qaar ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo maanta kulan yeeshay ayaa waxay soo dhoweeyeen kala dirista mas-uuliyiintii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay dhowaan ku dhawaaqday Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya. Ganacsatadan oo si kulul uga hadlay arrintaasi ayaa waxay sheegeen in sannadihii dambe ay dhibaatooyin ka jirtay rugta ganacsiga, islamarkaana ay xirteen dad dana shakhsiyeed leh, ayna soo dhoweynayaan go'aanka ay ku dhawaaqday Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya. Waxayna sidoo kale sheegeen ganacsatadan in mas-uuliyiinta hadda la kala diray ay lunsadeen lacago fara badan oo loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic badan oo ay ka mid yihiin waddooyinka Muqdisho, balse lacagtaasi ay qaateen shakhsiyaad. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatadaasi oo ka hadlay kala dirista mas-uuliyiintii rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo ay ku dhawaaqday Wasaaradda Ganacsiga. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen guddiga kumeelgaarka ee Wasaaradda Ganacsiga ay magacaawday, kuwaasi oo ka shaqaynaya doorashada rugta ganacsiga.
Waxay ahayd go'aan xaq ah oo tallaabadaas wasaaraddu ay qaaday ay ku mahadsaneed, mar horena laga sugaayey. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas iyada ah sidaas tallaabada wasaaraddu u qaaday ay ganacsataduna ugu farxeen, u soo dhoweeyeen, inay u hirgasho. Sidaas ayaan ugu baaqaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka, waxaan soo dhoweynaynaa dadka loo xil saara inay dadka nidaamiyaan. Nidaamkii soo baxana waa in cid walba ay u hoggaansato. Waxaana leeyahay ganacsata ha israacdo.
20 sano qof joogay oo kursi fadhiyey sheeganaya haddana urur bulsho rayid, waxaan isleenahay waa wax aan suurtagal ahayn, jirinna aan macquul ahayn. Waa aadaan u taageeraynaa warqadaas ee ka soo baxday Wasaaradda Ganacsiga.
Nimankii horena waxaan leeyahay Allah soo dhoweeyo, Allah soo hanuunsho. Habaari mayno hadda, mataqaana dadka islaamka inuu ishabaaro xaq maahan, laakiin waxaan leenahay Allah soo hanuunsho, Allah soo hanuunshaan leenahay. Haddii Soomaalidu cafeeya, hadday dembigooda ku qaadeena, go'aanka Soomaaliya iska leh, waxay dulmi galeen iyo wixii kale Soomaaliya u taallaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddigii la dhisay ee wasaaradda ganacsigu ay dhistay. Waxaanan leenahay si dhaqsiyo badan inay u soo dhisaan, muxuu ahaa, talana ka siiyaan, muxuu ahaa, la tashigana ballaariyaan, arrintuna ay noqoto arrin aan dhicis ahayn. Arrintaas ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, waana ma garanaysaa ku faraxsannahay, waanan ayidsannahay si maaragtaa mugleh haddii Allah awoodda leh oggolaado.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha suuqa Bakaaraha Xasan Miro Dhiif oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay dhibaatooyin ku qabeen dadka sheeganaya rugta ganacsiga, ayna soo dhoweynayaan kala diristii ay ku dhawaaqday Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliyeed.
Kulankeennu uu ku saabsan yahay dib u qaabayntii lagu sameeyey rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta guddoomiyaha iyo xubnihiisa inay ganacsatada hoggaamiyaan oy 60 casho gudahood ay u sameeyaan nidaam ay ku dhaqmaan iyo doorasho hoggaan ganacsi inay u sameeyaan. Waxaad og tihiin 12kii sano oo ugu dambeeyey in matalaad saxa aysan lahayn ganacsatadu, rugta ganacsiguna Soomaaliyeedna ay mar hore dadku ay ka niyad jabeen, kalsoonidiina ay kala noqdeen. Taas daliil waxaa u ah maalin walba nin ganacsado ah soo u sii baxayey in maanta ay dhowr qof oo la yaqaano inay ku soo hareen oo ganacsatadii oo dhan ay ka baxday ganacsigii iyo nidaamkii iyo isku xirnaantii ay lahaayeen.
Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay kala dirtay mas-uuliyiintii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku eedeysay inay cuuryaamiyeen shaqooyinka rugta ganacsiga. Balse waxaa xusid mudan in mas-uuliyiintii rugta ganacsiga dhowr mar ay xireen ciidamada amniga, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay macaamil toosa la sameeyeen kooxda Al-Shabaab.